Daawadayaal, sida aad la socotaan, maanta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa si rasmi ah looga daafuray hanaanka diiwaangelinta doorashada qofkii codka oo dowladda Soomaaliyeed ay qorsheynayso in guud ahaan dalka ay ka hirgeliso. Maalmahan waxaa Xudur joogay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Waxay halkan ka wadeen hanaan wacyigelin ah dadka loogu sheegayo inay kaarka qaataan oo isdiiwaangeliyaan. Maanta waxaa furay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxay la jooga Maxamed Cabdiraxmaan oo xubinka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, si gaaraan ugu xil saaran deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Maantana goobjoog ahaa siday wax u socdeen iyo isdiiwaangelinta sida wax u socdeen. Agasim, soo dhawow. Siday wax u dhaceen maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay halkan aad joogteen?
Eedan mahadsantiin dhammaantiin SNTV san salaame, waan siin kuma hadnage sida san tooska ee mayl raa isan antebi haytan iyo sahagar laante isan antebi haytan siin kuma hadnage. Intaas kudu geeka mayba nin haytay maalin eed, maalin farxadeed eh oo maalin weyn eh, ani oo mayl raa geeka magaala madaxdii gobolka Bakool oo unu ku daha furna diiwaangelintii codbixiyaasha oo ku socotay hadda ku hor ee Koonfur Galbeed may keli ee ku horeeytay magaalada caasimadda kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Mayba farxad weyn ah anigeeka maalintii magaaladii lamaad ee nagata magaalada Xudur. Waan eedanan faraxsangna si wanaagsan aan dhiidi dahfurka may la raayo dadka mayba waa si weyn han baxeen. Maalintii koowaad ay atiyaa boqolaal is diiwaangeliyahayaan. Haddii Ilaahay ermay rajeeyaan ini oo sidanka wanaagsan ka dhamaado doonta, dadweynahan eedan fahansan yihiin insha Allah diiwaangelin.
Sidaan la socono, maalmihii lasoo dhaafay Xudur aad joogtay adiga iyo xubno guddiga ka tirsanba. Dadka jooga halkan dhowr iyo 50 sano ma codaynin, waa deegaan laga codaynin guud ahaan Soomaaliya oo dhanba. Marka sidee ayaa dadka ugu sheegteen inay isdiiwaangeliyaan? Qaabkee wacyigelin dadka aad ugu samaysaan?
Diiwaangelinta ogna may leerahay, diiwaangelinta iyo doorashada dadka walka cusub deegaanadan Soomaali dhanba may leerahay 50 iyo lisina may leerahay doorasho noocgan eh ma ku dhiin eeda aqoontanka yarta. Saas daraadii abaabul badan iyo wacyigelin badan aweedna beryaan muddo isbuuc ee magaaladan ka sugnayni. Intaas dhan kulamo iyo may gobadaana iyo wacyigelin oo gaargaara iyo wacyigelin guudba dhammaantii way sameeyay. May sameynay kulamo guud ah iyo baaburo oo may la rahay mikrofano la kiiray oo magaalada wareegahay antaba jaran iyo booror la dhejiyey. Intaasba wacyigelinta iyo miidiyahana maalinkaas lagu tabiyahay. Qaababkaas aan socda insha Allah may rajeeyay inay dadka safaylan fahmi doonaan haddii la yar.
Sidaan la socono, wax walba bilowgooda caqabaday leeyihiin. Haddana markay tahay doorasho iyo dad aan 50 iyo dhowr sano doorashay meel lagu codaynaya aanan arkin, maxaa caqabada aad kala kulanteen?
Caqabadaha anka muhiim anka weyn mayb waxa oo meelan kula kulungnay fahan la'aanta oo doorashada dadka inta badan iyo dadkii oo may leerahay dee doorashada iyo doorashadii ani ati ini walaa diiwaangelin ayinba badanaa isku dhaqasanta. Mayba eed may leerahay fahanka doorashada eedan yar. Saas daraadee waana mayba leerahay may leera kore magaaladan oo magaalooyin badan ku buraaragsan yihiin dad sidii malayaan ma iyada doorashooyinka iyo barnaamij andanayeen iyada andanayeen, laakiin saas eta fahanka iyo hogo isku yar dee magaalada wal kala weyn oo caqabad ee goone iyo aan hadda una kula kulannay ma jiraan.
Maxaa ugu baaqaysaa marka shacabka?
Shacabka gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka degan magaala madaxda gobolka Bakool, degmada Xudur, mayanka baaqay inay diiwaangelintii oo ku faa'iideysadaan. Diiwaangelintaas may socdo doontay haddii Ilaahay er muddo kooban oo balaa socdo doonta. Muddadaas kooban qof kasta maylana oo awoodo oo kaar deeri da'ada oo diiwaangelinta oo ah 18 sano deeri, qof kasta aniyu habaha guriji ha kubaha balaan ii megal aniyo habahan aniyo code may leerahay kaarsho qaadadan. May weelay kaarkan doorashada may aasaasan ah diiwaangelinta. Geeka hobaad anis diiwaangelin barra codeen ma ku qeyb galan korto, dee maana ma sharaxa korto. Tusaale ahaan may hadda haninka horeytay golihii deegaankii doorashadooda yaa dhihi doonta insha Allahu qofii cod elka doorado. Mayba ku iilbahaasana geeka hoobasan kaarkaas qaadatan barra langasan langasan dooratan inaysan xukuma, laakiin hoobada kaarkan qaadana barra eedlay roogaas may la raay may lena. Saas daraadiye ku faa'iidaysada geeka diiwaangelintaas ku faa'iid lankii codka mas halkiin codeeyay mas aad qofan codeey geeka markaad is diiwaangeliyada markaas lamadaas ba helaas haddii Ilaahay erer xaq dastuuri ee qof kasta xaqan leeyiw aniyo ku faa'iidaysadaan fursadaas oo muddada kooban eh. Maalin kasta may heegan aha shaqaalo oo lanka talagalay oo arbiysan ilaa ligoobod yaa degmada Xudur ku furni. Haddii Ilaahay er lan kasta may ka wargeliyaane ani xaruntanka ka dhow ani isa seeda is diiwaangeliya insha Allah. Wal shuruud ee kale oo lagu fado ma jarta, kaarkiis yaada taasa ka wacyigeliyaan.